Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo xogtii dunida. Qodobadan kusoo qaadanna waxaa ka mid ah doorashooyinka Soomaaliya iyo halka ay marayaan iyo loolanada iyo isbahaysiyada iyo isqalqaalsiga oo meel sare marayo. Sidaan ka warhayna, Soomaaliya ayaa waxay ku jirtaa maalmo doorasho oo adag, iyadoo xulashada xildhibaanadu ay marayaan halkii ugu sarreysay, islamarkaana ay ku dhow yihiin gabagaba markii goobaha qaarkood laga reebo, iyadoona xalkii Gada aan weli xal laga gaarin. Ayaa hase yeeshee waxaa jira in dowlad goboleedyadu ay si habsami leh u socdaan doorashada xulashada xildhibaanada. Fahad Yaasiin ayaa ku dadaalayo sidii uu uga reebi lahaa Korneyl Generaalkii hore Jenaraal Bashiir Goobe oo doonaya inuu u tartamo kuraasta xildhibaanada qeyb ka mid ah, taas oo u arkaya Fahad Yaasiin inay caqabad ku noqon doonto, ayaa waxaa u bedeleen qoondada dumarka kursigaasi, taasoo Fahad ay tahay qorshihiisa uu ku doonayo inuu kaga gacan sarreeyo ama ku guuleysto guddoomiye ku-xigeenka xildhibaanada. Sidoo kale waxaa gobolka Hiiraan ka socda doorashada xulashada xildhibaanada, iyadoo kuraasta qaarkood ay ka jiraan doodo iyo iskhilaaf iyo isfahan la-aan, sida kursiga ay ku fadhida gabadha Aamine la yidhaah, gabadhaasoo kasoo horjeeday hanaankii iyo nidaamku wax u waday Farmaajo. Dhanka kale, Jaynaha ayaa beeniyey qorshihiisii in caawimaad ay weydiisteen. Madaxweynaha Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyey inuusan marnaba qorshihiisu ahayn inuu u tartamo kursiga afhayeenka baarlamaanka, taasoo in dhawaalaba saxaafadda iyo social mediaha la isdhex wey. Dhanka kalena Bashiir Goobe ayaa ku hungoobay. Dhanka kalena Bashiir Goobe ayaa ku hungoobay kursi uu doonayay inuu u tartamo xildhibaannimada si uu ugu tartamo guddoomiye ku-xigeenka ee aqalka baarlamaanka, ayaa taasi waxaa loo bedelay qoondada dumarka, taasoo qorshahaasi uu kasoo shaqeeyey Fahad. Fahad ayaa xulafays iyo dadaal badan waxa uu ku bixinayaa in uu kursiga guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu helo, taasoo kal hore uu ku hungoobay nin asaga isku beel ay kasoo jeedeen oo Faarax Cabdiqaadir la oran jiray. Dhanka kale, dadaaladan uu wado Fahad Yaasiin ayaa ah mid u muuqato kuwa miro dhal ah. Qalqaalsiyo badan oo qeybo mucaarad iyo muxaafadba leh ayuu wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu ku habboon yahay islamarkaana u qalmo in loo doorto guddoomiye ku-xigeenka. Dhanka kalena waxaa jiro xubnaha isagana loolan kula jiro oo kasoo horjeedo inuu Fahad uusan u qalmin guddoomiye ku-xigeenka maadaama kusoo fashilmay NISA, waa sida hadalka u dhigeen. Dhanka kale, dadaaladan iyo isqalqaalsiga isxulufaysiga ayaa sii badanayo, iyadoo xamaasadda iyo xawaaraha doorashooyinku ay cirka isku sii shareerayaan. Dhanka kale, waxaa dadka qaarkood ay saadaalinayaan inay suurtagal tahay Fahad, maadaama uu wadamo shisheeye cilaaqaad la leeyahay, inuu guulo ka keeno dhankaasi, islamarkaana loo doorto kursiga uu ku hungoobay Faarax Cabdiqaadir. Dhanka kalena waxaa jira xubno badan oo asaga kasoo horjeedaan, kuwaas ay taageerayaan xubno mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale waxaa jiro qorshayaashan qotada dheer uu Fahad Yaasiin wada ayaa inta badan dadku waxay u arkaan inay suurtagal tahay, maadaama uu dhammaan xubnihii u arkay caqabadda iska reebay, sida Bashiir Goobe. Bashiir Goobe oo kula tartamaya islamarkaana loo arkay laanin cidhiidhi gelin karayey Fahad Yaasiin, ayaa Fahad waxa uu isagoo isticmaalaya qorshaha qoondada haweenka kursigaasi uu rajada ka qabay Bashiir Goobe ayaa gebi ahaanba waxaa loo bedelay qoondada dumarka. Taasina waxay dhabarjab ku noqotay in si fudud looga guuleysto Bashiir Goobe, islamarkaana Fahad uu sallaxdo, islamarkaana uu dhammaan caqabadihii iyo dhibaatooyinka u arkay inay ka hor iman karayaanba iyadoon hoolka la gaarin uu sii aslaaxiyo. Dhanka kale waxaa jira dhaqaalo fara badan ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu ay u diyaariyeen sidii Fahad lagu soo saari lahaa qiimo walba ay ku kacdaba. Dhanka kale, dowlad maamul goboleedka ee Hirshabelle ayaa sheegay inay si habsamile u socoto doorashooyinka, iyadoo ay jiraan kuraas khilaaf uu ka taagan yahay, sida gabadha Aamine la yidhaha kursi ay ku fadhiday, taasoo horseedi karayso isqabqabsi iyo khilaaf sida kala hore ka dhacday Hirshabelle. Dhanka kale waxaa jira dadaallo fara badan oo lagu wadayo sida xal nabadeed loogu soo gabagabeyn lahaa. Halka aad nala socotaan waa Khadar Xogta.